الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا ودين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaan kusoo guda jirnay kitaabkii ahaa Islaaxu Lmujtamac. Waxay noo soo dambeysay xadiidka 43aad ee Anas bin Malik radi Allahu canhu uu warinhayay, oo Nabiga sal alla alay wasalam uu ku leeyahay: "Maa min muslimin yaqrisu qarsan", qof muslim oo ma jiro tallaalahayo tallaal ama beer abuurahayo oo beerta ama tallaalkaas uu cunahayo shimbir ama qof ama bahiima, ilaa hadday dhacdo sadaqay u ahaanaysaa qofkii. Qofkii beerta abuuray ama tallaalka tallaalay, wixii cayayaan eh ama bahiimatul ancaam eh ama ibni aadam eh wax ka cuno, sadaqay kuu tahay. Marka xadiidkaas waa xadiid aada u qiimo badan, naguna boorinhayo inaan dhirta tallaalno oo geedaha aan tallaalno si cayayaanka cunahaya ajirkooda aan u helno, beertanana aan abuurno, annaga nafteenna manaaficaadka iyo bahiimada iyo cayayaankaba intaba way ku manaaficaadahayaan, waana camal saalixa. Xadiidkii Imaamu Albukhaari uu soo saaray fii Adabi Almufrad oo Nabiga sal ly slam uu ku leeyay: "In qaamat isaaca wa fii yadi axadikum fasiila falyagrisha." Hadday qiyaamo dhacdo, axadkiinna uu laanti mira gacanta ku hayo oo rabo inuu tallaalo, ha tallaalo, le Nabi sal ly slam. Waa camal saalix. Camalka saalixina mu'minka marna kama dhergahay. Ilahayna wuxuu Qur-aanka sugu leeyahay: "Waman yacmal min alsaalixaati min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min faulaa'ika yadkhuluuna aljannata walaa yudlamuuna naqiira. Qofkii camal saalixa shaqaysto, sawaa'an lab ha noqdo ama dhidig ha noqdo, oo mu'minahoo Ilaahay rumeeyey, kuwaas ayaga ee janna ay gelahayaan, mana laga dulminhayo timir qubkeed ama xuubkeed wax leeg lagama nusqaaminayo. Ilaahay haddana aayad kale wuxuu ku leeyahay: qofkii camal wanaagsan shaqaysto, ama lab ha noqdo ama dhidig ha noqdo, adduunyada nolol wanaagsan oo raaxa leh oo iimaan leh baan ku noolaynaynaa, aakharana jannaan u darbaynoon u diyaarinay. Camalka saalixa marka haba yaraade inuu mu'minka ka noogo ama uu ka cajisa ma aha. Tallaalka geedahoo la tallaalo tamaradaas bay leeyihiin, beerta oo la abuuro tamaradaas bay leedahay, marka yaanan yaraysanin. Alxadiidu raabici walarbacuuna, xadiidka 44aad, can Abi Hurayrata radia Allahu canhu, Abi Hureyra waxaa laga wariyey, can inabiyi sala Allahu calayh wasalam qaala inuu yidhi: ishtaraa, waxaa iibsaday, rajulu nin, min rajulin, nin kaluu ka iibsaday, caqaaran, dhul ayuu ka gatay, ma guurto. Caqaarka waxaa la yidhahdaa sidii guryaha iyo dhulka ayaa loo isticmaalaa. Fawajada, wuxuu ka helay, alladii kii ishtaraa gatay, alcaqaara, maguurtadii midkii gatay, fii caqaarihi, dhulkiisii ayuu wuxuu ka helay, jaratan, kuud ayuu ka helay, ama waxaa weeya dembiil ayuu ka helay, fiiha dahabun, dahab uu ku dhex jiro. Faqaala aladii, ninkiibaa wuxuu yidhi, ishtaraa iibsaday, alcaqaara, dhulka ninkii soo gatay ayaa wuxuu yidhi: khud, qaado, dahabaka, dahabkaada qaado. Ana ishtaraytu, ana aniga haddaan ahay ninka dhulka kaa gatay, ishtaraytu, waxaan gatay, minka, xaggaada niyaho dhulka iska lahaa mar hore, al arda, dhul baan kaa iibsaday, walam ashtari, kaamaan gadanin, addahaba, dahab kaama gadanin.
Wa qaala wuxuu yidhi alladii kii lahu asagoo alardu dhulka mar hore lahaa ee iska iibiyey dhulka, wuxuu yidhi inamaa in kale meehe bictuka waxaan kaa iibiyey alarda dhulkaan kaa iibiyey iyo wamaa fiihaa wax ku dhex jiro ee adaa iskale niyo dahabkaada wado wa khayaanahay cunsiinin ma rabe dahabkaada wado. Fataxaakamaa waxay u xuguntameen ilaa rajulin nin bay aadeen. Faqaala aladii ninkiibaa wuxuu yidhi taxaakamaa ilayhi ay u xuguntameen wadaadkii ay u xuguntameen ee maxkamadda joogay. Marka ninkii baa la hadlo wuxuu yidhi alakumaa labadiinna waladun carruur miyaanad lahayn? Qaala axaduhumaa midkood baa yidhi nacam haa carruur waan leenahay. Walad miyaad lahayn buu yidhi, wiil miyaad lahayn? Nin baa wuxuu yidhi nacam wiil waa leehay. Wa qaala alaakharu ninkii kalea wuxuu yidhi lii jaariyatun anigana gabar baa ii sugnaatay, anigana gabar baan leehay. Qaala markaasaa wuxuu yidhi waa ninkii maxkamadda fadhiyey ankixaa isku guuriya alghulaama wiilka, ama ankixaa u guuriya alghulaama wiilka u guuriya aljaariyata gabadha aad haysato wiilka u guuri. Wa anfiqaa ku nafaqeeya oo ku biila calaa anfusihimaa min dahabkan labadooda ku nafaqeeya. Adigosoo gabadha maa delin, adigana soo wiilka maa delin, isku guuriya oo maalkan aad leedahay adi qaadee malihi adi qaadee malihi aad isleedihiin maalkama nafaqo oga dhiga. Fansarafaa way gadoomeen labadii nin. Rawaahu albukhaariyu wa Muslim. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey. Xadiidkan waa xadiid qadiyo hore u dhacdo ummadihii hore ka hadlahay. Nabigeena sal ly slam baana nooga xikaayoonhayo. Nin baa wuxuu iibsaday dhul nin kale ka gatay. Ninkii markuu lacagta la wareegay oo nin kalena dhulkii la soo wareegay, ninkii dhulka la wareegaa wuxuu ku arkay dambiil buuxdoo dahab ah. Markaas ayaa wuxuu yidhi ayow alaabtan waxaa iskale ninkaa dhulka gadatee. Ninkii wuta wuxuu yidhi niyow adigaa leh dahabkan, dambiishan dahabkii jarradan adaa iska leh, kuudan dahabkii qabso. Wuxuu yidhi niyow ani khiyaanaha cunsiin, dhulkan soo kaamaan iibin, waxaad ka dhexesheen adaa iska leh, dhulkii iyo waxa ku jira waan kaa iibiyey. Bal dadkaa xalaal milkooda fiiri waxay kaay way zamaankeenna maanta ma dahab war anaaba iska lahaa may dhici lahayd. Ninkan muxuu ka cararayaa? Inuu wuxuu lahayn soo galo. Ninkanna muxuu ka cararayaa? Wuxuu lahayn inuu soo galo oo aakhiradooda ay ka fasaado. Nin bay u xuguntamay marka. Ninkii baa wuxuu yidhi labada nin wuu u jeedaa, nin qaadani ma laha alaabtan, nin walba inuu qaatuu diidan yahay, ani malihi ani malihi bay taagantah. Wuxuu yidhi marka war idinka midkiin soo wiil waxa lama jiro. Kuwaa wuxuu yidhi haa wiil ana dhale. Kii kalena wuxuu yidhi gabar baan dhale. Marka wuxuu yidhi wiilkii gabadha isku guuriyey, labadooda markaad isku guurisaan dahabkan aad isku diidantihiin labadiina nafaqo ooga dhiga, biilkooda ha noqdo. Labadii nin way gadoomeen. Xadiidkan marka fawaa'id badan baa laga qaadan. Fawaa'idda laga qaadan waxaa ka mid ah qofka muslimka ah ee Ilaahay iyo maalintii qiyaamo rumeeyey waxaa laga rabaa inuu noqdo xalaal miirad, wixii aakhiradiisa fasahaadinhayo inuu iska ilaaliyo. Israaqadii loo qoray way u qorantay. Fa kullun nabiga sal ly slam wuxuu leeyahay muqadar, waa loo qadaray israaqadiisa, wayna u jaan go-an tahay, wuuna helahayaa, ha dhowaato ha dheeraato. Ee fajmilu dalaba, israaqadda waddadaad ku raadinaysaan waddo quruxsan oo xalaale ha noqoto, ee waddo xaaraan ha ku raadinin. Ninkan muxuu iska dhowrayaa? Wuxuu iska dhowrayaa inay soo gasho maal aan xalaal ahayn. Kanna muxuu iska dhowrayaa? Wuxuu iska dhowrayaa ninkan kale isagana maal aan xalaal ahayn inuu jeebkiisa soo galo. Waxaa intaa ka sii daran ninkay u tageen caadilnimadiis. Caadilnimadiis maxaa yeelay maxkamada hadday ahaan lahayd zamaanka jiro waaba umuuro kale ku fushan lahayn, umuuro kale ku fushan lahayn. Qudaadana waxaa laga rabaa iyadana inay noqdaan kuwa U dhaxeeya ummadda oo xugun cadaalade ku xukumo. Nabigeena sal lay slam xadiid wuxuu ku leeyahay fii sunan Tirmidi: alqudaatu, kuwa wax xukumo, halaatatun, waa saddex. Inta maxkamad fadhiisatay wax xukunto waa saddex. Maxkamaddaan ka hadlaynina waa tii islaamka, tu kale maya, tu kale xukunkeeda walaa fadhigeeda waa baab kale, waa budo goos gooni u taallo. Maxkamadda islaamka oo diinta islaamka laysku xukumaayo, dadka wax xukumo waa saddex. Nin wuxuu xukumaa, wuxuu xukuma ayuu janno ku galaa, oo xaquu gartay wuuna xukumay, kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga waxa ku yaallou gartay, si cadaaladeedu wuu xukumay. Kaas waa ahli janna qaadigaas. Labana waa ahlu naar, laba qaadi oo kale waa ahlu naar. Ku waa qaadi wuxuu gartay xaqa, markaas ayuu xaqa baal maray oo waxaan xaqa ahayn ayuu ku xukumay. Xaqii wuu yaqaanaa, wax daba mariyey ma adduunyaa daba maraysay, ma maal jacayl iyo shahwaa daba maraysay, maxandha iyo wax kaluu ka raadinhayaa? Waxaa daba mariyey xukunkii Alla uu garanhayo ayuu wax kale ku xukumay. Kaas waa ahlu naar. Ninka kale waxaa waaye nin aaban qaaluu balaa aqoonin oo maxkamad fadhiista, jaahil, xukunka kitaabka Ilaahay ma yaqaano, sunnadii nabigana ma yaqaano, waxba waana xukumi buu yidhi. Marka asagana waa jaahil, saasuu ku mutaystay oo marka wax xukumo wuxuu noqon bigayri xukmi illahi buu xukumi, wuxuu ku mutaystay cadaab buu saa ku mutaystay. Marka qudaadda waa saddex: labo waa ahlu naar, halna waa ahlu janno. Waa midka xaqa bartay ee cadaalad wax ku xukumay. Kuna xaqii buu bartay, khayaano wax ku xukumay. Kuna waxba ma baranin meesha waxaa weeye dasaatiir wuxuu la tegey qodobo iyo lambarka koobaad iyo saddexaad buu la tegey. Xadiidkan xikaayada nabiga sal ly slam uu nooga bixinayo waa xadiid ummadihii hore dhex maray, waana mid looga baahan yahay oo laga fahmayo mu'minka inuu xalaasha ku dadaalo in badan oo Ilahay ka cabsado, aakhiradiisa xandhay yar oo adduunye ah inaad u dhumin, meel cimrigaada aad ka gaboobi doonin, saad u gashay abad alaabidiin ay ahaanayso. Wax yar oo ma 60 sanaad noolaan, ma 40 sanaad noolaan, xataa lada hadduu cimri Ilaahay ku siiyo 70-ka sanaad aad adduunyadan lada iyo macaan dareemaysa. Wixii ka dambeeya waa jirri iyo sariir un, lada aad dareemi ma laha. Odaynimaa ku soo geli, da' baa ku soo geli, 100 iyo waxna gaar haddaad dooni, adduunyada nacfigeeda halla kuma qabanayo, ayadoo dhan baa hoosayso dunya. Marka Ilaahay intaan ka cabsanno, diinteenna aan danayna in badan, aakhiradeenana aan u dhimrino. Wallaahi nabigeena sal lay slam xadiis alqudsi ayaa Ilaah subxaana wa tacala wuxuu ku leeyahay: yaa cibaadii inamaa hiya acmaalukum uxsiiha lakum. Arbaciinkan kusoo marray, waa camalka aad shaqaysanaysaan waanu inii aruurinayaa. Faman wajada khayran falyaxmad illah, qofkii khayr helo Ilahay ha ku xamdiyo. Waman wajada gayra dalika falaa yaluumanna ila nafsah, naftiisa mooyaan qof kale yuusan eedayn. Marka cimrigeena intuun joogno adduunyadan yaanan iskaga dheelin. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiy sal lay slam qaala, wuxuu yidhi: ishtaraa, waxaa iibsaday, rajulu nin, min rajulin, nin kaluu ka gatay, caqaaran, maguurto ayuu ka gatay, maguurto ayuu ka gatay, waa dhul. Fawajada, wuxuu helay, alladii kii ishtaraa iibsaday, alcaqaara, dhulka midkii iibsaday, fii caqaarihi, dhulkiisa ayuu wuxuu ka helay, jaratan, dembiil ama kuud ayuu ka helay, fiiha dahabun, dahab uu ku jiro. Faqaala, wuxuu yidhi alladii kii ishtaraa iibsaday, alcaqaara, dhulka midkii iibsaday: khud, qaado weeniyo, dahabaka, dahabkaada qaado, ana ishtaraytu minka, aniga waxaan kaa iibsaday adiga xaggaada dhulkaan kaa iibsaday ee dahabka adaa iska leh, qaado. Walam ashtari dahaba, dahab kaama gadanin. Wa qaala, wuxuu yidhi alladii kii lahu asaga alardu, arlada horay u lahaan jiray: inamaa, in kale mee, bictuka, waxaan kaa iibiyuu yidhi, alarda, dhulka iyo wamaa calayha wamaa fiiha, waxa ku dhex sugan baan kaa iibiyey, adigaa iskale niyow, dahabkaada qaado. Way iska hor imaadeen.
Fataxaakamaa, waxay u xuguntameen, ilaa rajul, nin bay aadeen. Faqaala, wuxuu yidhi alladii kii taxaakamaa ilayhi ay u xuguntameen ee maxkamadda fadhiyey: alakumaa walad? War wiil sooma lihdiin? Qaala axaduhumaa, midkood baa wuxuu yidhi: nacam, haa, anaa wiil leh. Wa qaala alaakharu, ninkii kalena wuxuu yidhi: lii jaariyatun, gabar baa ii sugnaatay. Markaasaa wuxuu yidhi ninkii xaakimka ahaa: ankixaa, u guuriya, alghulaama, wiilka u guuriya, aljaariyata, gabadha, wa anfiqaa, ku nafaqeeya oo ku biila, calaa anfusihimaa, labadooda ku biila, minhu, dahabka xaggiisa jaradan. Fansarafaa, way gadoomeen. Alxadiidu khaamis walarbacuun, xadiidka 45aad. Can Caaishata radi allahu canha qaalad, waxay tihi: qaala rasuul llahi sala allah alay wasalam, rasuulka ilaahi baa wuxuu yidhi: abqadu rijaali, rag kuwa loogu cadha badan yahay, ilallaahi, alle xaggiisa, alaladdu, waa midka daran, alkhasmu, dooda, midka dooda daran ee kakan dooda inkaaran, kaas baa ilahay agtiisa loogu necbi. Rawahu Albukhaariy wa Muslim. Xadiidkan waxaa warinaysa Caaisha radi allahu canha, um lmuminiin, hooyadeen baa warinaysa. Waxay leedahay: rasuulka Ilaahay baan ka maqlay asagoo leh, rag Ilaahay wuxuu ugu necab yahay kuwa dooda adag ee isku kallifo baatilkii iyo waxaan xaq ahayn iskaga dooda. Aladka waxaa la yidhahdaa ninka dooda inkaaran ee marba aan laga garheraynin, baatil iyo been iyo wax walba isku dhex dari, in laga garheraba lama arko, in laga garherana ceeb buu u arkaa, xaq ma ilaaliyo, run ma sheego, hadday kusoo aado wuu sheegi been, hadday kusoo toosto uu arko inuu wax ku marsan karo wuu marin. Waa nin aan waxbaba u aabayeelin aakhare iyo adduunya midnaba aan danaynayn, ee isaga un aad raysid oo adi aad guusha qaadatid un ku fikirahay, waa ninkaas. Khasmigana waxaa waaye khusuumada baatilka qofka ku doodahay. Doodda haddaad maskax Ilaahay uu ku siiyey oo si xigmadaysan oo xaq ku dheehan aad u doodayso, wixii xaqaada inaad ku dhacsanayso, wixii aan xaqaada ahaynna aad iskaga difaacayso ood leedahay ani melihi, midkaas iyada dhib ma laha. Ee ninka la diiday waxaa waaye ninka baatilka wuxuusan lahayn doodiisa iyo hadalkiisa iyo laxan kusoo goysanaya. Nabiga sal ly slam wuxuu yidhi: waxaa la arkaa qaarkiin qaarka kale inuu ka aftahansan yahay, oon u xukmiyo midkii aftahansanaa siduu u hadlay markaan fiiriyo, kan kalena miskiin cayi oon waxba dhacsan karin u noqdo, asagana xoolihii uu leeyahay, ninkan uu qodobo isku aadisto, uu isku toosisto. Sidaa daraaddeed ninkii wax isku toosiye loo xukumo. Inamaa anaa bashar buri nabi sal ly slam, ani bashar baan ahay oo aan walaalkii walaalka kale xoolihiisa aan u xukmiyo. Hadday saa dhacduu yidhi, inamaa hiya qidcatun min annaar, qayb naar ka mid aan u xukmiyey ha la socdo. Adaa isgaran eh, xoolo muslim leeyahay carabkaadii aftahannimo iyo sajci ha ku qaadanin. Aladulkhasamka waxaa waye midka dooda adag. Baryahana waxaa weeye barnaamijyo kalaan u badnaa oo si loo dooda iyo been iyo baatil iyo xaqba si waxba wax walba laiskugu daro, waaba galaas baan u galnaa oo waaban ku takhasus, waaba fanni lagu takhasus noqo. Odaygii waan soo marray oo qisadiisaan ka sheegay, Suuriya Siiriyaanka ahaa ee dhulka lagu qabsaday. Nin baa xoola ku qabsaday, markaasaa maxkamadda la iskeenay. Maalin dambe wiil tay qabaa soo hor fadhiistay ooba tay u xiran yahay. Odaygii markuu yimid ba nin kalaaba la doodahay. Markaasu wuxuu yidhi: wesh hada rajul, muxuu yahay? Marka waxaa leeyahy hada waxaa la yidhahaa maxaami, waaba dadku u dooda, lawyer way. Wuxuu yidhi: maa lii walahu, aniga isaga maxaa noo dhexey? Ninkaan hays dhulka isku haysanay maba aha. Marka waxaa leeyahy waa nidaamkaa qorahaya dastuurka, maxaami in uu la imaado ninka ula doodo, isagii maba ku imaanayo, waraaqihii iyo wixii buu wataa ugu doodaya. Intadiruu shway xataa astaciiru taysan milah, orgi asagoo camal intaan soo kiraysanaya iisuguu yidhi. Marka dib ha liigu dhigo orgi isaga camal aan soo kiraysanay. Marka waxaa weeye waa halis weeye. Aladul khasam waxaa weeye qofka baadil, xaq iyo baadilba carabkiisa khusuumuu ku goosto, aan u aaba yeelaynin maxaa xaaraame, maxaa xalaale, maxaa been eh, maxaa run eh, wax walba dood geliyo inuu qaadan kara isku day. Abqadu rijaali, Ilaahay wuxuu ugu necab yahay buu rasul sal slam, ilallahi, alla xaggiisa, alaladu, ninka dooda adag, alkhasm.
Midka dooda adag ayuu Ilahay ugu necbi. Nabigeena xadiid kale wuxuu ku leeyahay: low yucda annaasu bidacwaahum, dadka haddii nin walba wuxuu iska sheegta la siin lahaa, la dacaa rijaalun, rag baa sheegan lahaa, amwaala qowmi, maal ay dad kale leeyihiin bay ku doodi lahaayeen oo annagaa la dhihi lahaayeen, wa dimaa'ahum, dhiig ay dad kale leeyihiin bay dhihi lahayen annagaa xigto oo qaadanayno. Laakina albayinatu cala almudaci, qofkii waxbaa leehay dhaho waxaa laga rabaa caddayn inuu la yimaado. Walyamiinu calaa man ankara, qofkii anaa iska loo ku inkiray ninkaa u diidayna dhaar inuu dhaartaa laga rabaa. Walxadiidu saadis walarbacuun can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasul lah sal slam qaala, wuxuu yidhi: laysa ma ahaanin ashadiidu bisurcati, ninka durbo wax lagdo ma ahaanin ninka waxaa weeyo shadiidka ah ama ninka adag, ninkaas lama dhaho. Laysa shadiidu, ninka adag cinda alislaami wa alladii yusricu binnaas, ninka durbo dadka legda ma aha. Wa inama ashadiidu, ninka adag waxaa weeye alladii kii yamliku hanan hayo nafsahu naftiisa cinda alqadabi, markuu cadhoodo. Nin legdin yaqaano oo khatar oo tab yaqaana ma aha ninka dadka markuu galaba kor u qaada legdo, ninkaas ma aha way ninka adag, ninka dara ninkaas ma aha. Laakiin ninka shadiidka adag waxaa weeye qofka markay naftiisa kacdo ee cadho gasho isdejiyo, yamliku nafsahu cinda alqadab, oo aan ku dhaqaaqin wax falxun. Walidaalika waxaan soo marray nabiga sal lay slam inuu nooga sheekeeyey qof maalinta qiyaama calaa ru'uusi alkhalaa'iq, dadkoo dhan oo taagan loo yeeri doono, sharaf iyo billad la guddoonsiin doono. Yaa way ninkaas? Waa qof qof kale uu ku xadgudbay, dhib u geystay, oona awoodo inuu abaalkii mariyo, dhibku u geystay inuu ka abaalmariyo awoodo, oo Ilahay dartii iskaga tegay, Ilahay dartii faraa u qaaday. Maalinta qiyaama calaa ru'uusi alkhalaa'iq baa looga yeeri oo bilad lagu siinaya oo Ilahay uu ku sharfaya. Walidaalika cadhada oo dembiso waxay ka mid tahay waxyaalaha aadka u qiimaha badan cinda shariica. Waan soo maray xadiidka arbiciinka. Nin baa wuxuu yihi: rasuulka Ilahi ii dardaaran, ii dardaaran. Saddex jeer buu ku celiyey. Maxaa la yidhi? Laa taqdab, ha cadhoonin. Maxaa yeelay cadhada waxay fasahaadisaa khayrkii iyo wanaaggaad samaysatay fasahaadin. Ima an taqtula nafsan, naf inaad disho oo liajli qadab u disho cadho sababteed, aw taksir, ama aad jebiso, aw tantahak waxaa weeye acraadu nnaas, cay iyo hadal xun kaa soo baxo oo cadho sababteed aad cirdi walaalkaa muslimi aad ku intihaa ku samayso. Haddii laakiin aad naftaada qabato, kaas ayaa shadiid Allah, ninka adag ninkaas wey. Wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasul lah sal slam qaala, wuxuu yidhi: laysa ma ahaanin ashadiidu, adayg badnaha, ninka adag, bisurcati, ninka dadka durba lagda ma aha. Wa inama ashadiidu, qofka adag waxaa weeye alladii ninka yamliku hanan hayo nafsahu naftiisa cinda alghadabi, markuu cadhoodo qofka hanan hayo naftiisa la dhaha shadiid. Ninkaas way ninka adag ee ma aha ninka dadka durba lagdo lagama wado weeyo. Marka mu'minka waxaa loo baahanya in badan inuu naftiisa u talaxumo, aakharana uu daneeyo. Alxadiid asaabic walarbacuun, xadiidka 47aad, can Thaabit bni Daxaakin radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal lay slam, rasuulka ilahi baa wuxuu yidhi: man xalafa, qofkii dhaarto, calaa yamiinin, dhaar oo bimillatin hayri islaam, bimillatin hayri alislaam, millo diin aan diinta islaamka ahayn qofkii ku dhaarto, kaadiban, haddana been ku sheegahayo, mutacamidan, u qasday, fa huwa kamaa qaala, waa siduu yidhi, waa siduu yidhi, yanaha siduu ku dhaartay way wuu tegay waa qofkaas. Waman qatala, qofkii dilo, nafsahu naftiisa, bishayin, wax ku dilo, cudiba, waa lagu cadaabayaa, bihi, shayga aad ku dishay naftaada, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama. Waxaad naftaada ku dishay ayaa maalinta qiyaama lagugu cadaabay. Walaysa ma ahaanin calaa rajulin nin nadrun, shardi ma ahaanin dushiisa, Fii maa laa yamliku, wuxuusan awoodin inuu sharad ku galo oo sharad uu ku xidho ma u sugno way, mana laga rabo, mana ku waajibayso. Walacnu lmu'mini, qof mu'minahoo la nacalado oo nacalad baa kuu taa la yidhaahdo, ka qatlihi, asagoo la dilay lamidti. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Xadiidka Bukhaari Muslim baa la warinay. Xadiidkan nabiga sal ly slam wuxuu leeyahay, qofkii ku dhaarto diin aan diinta Islaamka ahayn, qofkii ku dhaarto kaas oo haddana kaadib ah, kaadibkaas lagama wado in la ixtiraasahayo hadduu run sheegahayo in meesha laga saarayo. Qof aan diinta Islaamka waxaan ahayn ku dhaartay oo run sheegahaya wuu fiican yahay lagama wado, ixtiraas ma aha. Laakiin waxaa weeye in uu ku dhaarto diinta Islaamka waxaan ahayn, ku dhaarashada aad ku dhaaratay diin Islaam waxaan ahayn baaba been ebo, sawaan run ha noqoto ama been ha noqoto, ama u qasad ama ha u qasdin, diinta Islaamka waxaan ahayn ma ku dhaaratay, iyadaaba been ah. Haddii aad weyneyn aad weyneynayso oogu dhaaratayna, horay diintaad ka baxdayba. Waxaad ku dhaaratay diinta Islaamka waxaan ahayn, run ku sheeg ama ha ku sheegin, u qasad ama ha u qasdin, waa been. Haddii aad oogu dhaaratay weyneyn aad weyneynaysa waxaas, shaygaas aan diinta Islaamka in weyneyn oo aad kor u qaadaysood weyneynaysa haddaad oogu dhaaratay, sidaabaad kaga baxday waa diinta Islaamka. Imaam Nawawi wuxuu leeyahy raximah llah, wain kaana alxaalifu bihi mucadiman lima xalafa, qofka hadduu ku dhaartay wuxuu ku dhaaranhayo diinta Islaamka ahayn weyneyn uu weyneynhayo, mujillan lahu, koryeeradu kor u qaadaya hadduu ugu dhaartay, kaana kaafiran maxdaa, gaal barxala uu noqon. Marka waa halis wey. Walidalika man xalafa calaa yamiinin bimillatin gayr alislaami kaadiban mutacamidan, cibaaradaa waxay la mid tahay Ilahay Qur-aankiisa muxuu ku leehay? Wayaqtuluuna alanbiyaaa bigayri xaqin. Reer Bani Israil marka laga shekeeyey, waxay dilaan baa leeyahay ambiyada Ilaahay xaq la'aan. Nabi Ilaahay xaq lagu dili miyaa jiro? Nabi Ilaahay si ay u bannaantahay dishiis miyaa jiro? Ma banaano aslan. Yacnaha lagama wado ambiyaday dilayeen xaq ee, laakiin ambiyada waa loo fasaxay hadday xaq ku dilaan. He nabi Ilaahay uu soo dirsaday oo xaq lagu dili ma baashi ma jirto ku waxaynayso. Waxaad ku dilaysa maxaa waye? Haddaad dilayso adiga dilahay, baatil baad ku dilaysaa. Aabad dishaba waa baatil. Wakadalika aabad ku dhaarata waxaan diinta Islaamka ahayn waxa waye waa baatil. Haddii aad weynaynaysana waa baab kale way, siduu Imaam Nawawi sheegahayo, Islaamka saasaad kaga bixi. Walidaalika in badan ha layska jiro cusuurtan hadda aan jirto, maxaakiimta wax lagu xukumo shareeca islaamiya lagu xukumaa maya. Haddaad tirahda ka waran maxkamadda caadilada xukun cadli ayay xukuntay, xukunkay ii xukuntay waan ku qanacsanahay, xukunkaas ii xukuntay caadilke waan ku qanacsanahay, haddaad tirahda ka war, waa halis, halis wey. Daruuro wixii kuu qasbay waa baabkeeda, laakiin marna niyadaada ha ka weynaynin dasaatiirta maxaakiimta wax ku xukumayaan. Inaad niyadaada ka weynaysa marna isku day. Waxay ku xukumayaanna boqolkii inuu xaq yahay qalbigaada yuusan gelin. Maxaa yeele hadduu 100% xaq inuu yahay, ma kitaabka Ilahi baa lagu xukumay? Waa maya. Adiga maxaa tahay? Muslim. Tabar haddaad weydo kitaabka Ilahi isku xukumi weydo waa baab kale, laakiin mucadam hadday u noqoto oo tiraahdo xukunkaa muqadas lama taabtaan ah, waa halis wey. Warkan Imaam Nawawi inaad gasho halis. Marka Ilahay intaan ka baqno, diinteenna aan in badan danayno, yaana sibiq ay gaalnimo lagu soo gelin, waa halis wey. Waxaa kaloo la raaciyey qofkii naftiisa shay isku dilo, shayguu isku dilaa lagu cadaabi. Sun baad cabtay, maalinta qiyaama sun baa lagugu cadaabi. Toorri baad isgelisay, toorridaas baa lagugu cadaabi.
Qow dheer baad iska tuurtay meeshaas, ma adiga maanta lagaa soo tuuro, lagu cadaabi. Ay shay oo isku disho, ciqaabkaada waa kaas. Walidaalika naftaada inaad dishood ciyaar ku disho iska ilaali. Dhalinyarada si sahlan sabaanka waxaa badatay, si sahlan jacayl buu isku dilay, maaragtay, stress buu qaado isku dilay. War waxaas akaadiib wey, kitaabka Ilahay ku noqon. Jacaylkaa isku dilay malaa'igta waxaa weeye Allihii abuuray ma halkaas u abuuray? Halka xabaad isku dilayso boqolaal, waxaa weeye taad isku dilaysa boqolaal ka qurux badan baa adduunku nool. Maxaa iskugu dilay marka? Waa jahli wey, naftaa dib ugu noqon. Waxaa kaloo waxaa isku hayn maskaxda marka shoog bay qaado oo isdil aad leedahay, isdil aad leedahay. Maxay shoog u qaadi? Kitaabka Ilahay malaati haddaad adi waxay ku gaareen, kitaabka Ilahay ku xarar, maskaxdaada markaasay degi, beddelkeeda oo khayr badan baa ku imaan. Masaajidii meelaha khayr ka socda ku carar. Laakiin markaad isdisho maxaa kaa horreeya? Meel dheer baad saartood ka soo booday, maxaa kaa horreeya? Marka naftaada waxaa weeye ha isku dilin weeye. Haddaad isdisho adubaa cadaab isgeliyey, cadaab saas ku mutaysan. Nabiga wuxuu leeyahay, xadiidku wuxuu kaloo raaciyey, qofka wuxuusan awoodin shardigiisa, yanaha shardigaa uma canqid maayo. Wuxuusan awoodin shardiga waa la yaqaanaa oo nadarka waa shardi. Shardiga nadarka waxaad awooddood samayn karta haddaad shardiga inaad la imaataa la waxaa tiri: "Ilaahayow, hooyaday baa jiran, haddii ay ii caafimaaddo 10 beri baan soomi." Waa shardi, nadar wey. Ilahay hadduu kuwa caafiyo hooyada, 10kii beri waa lagaa rabaa. Haddaad oofin weydana waa dembi. Dadka wan wanaagsan Ilahi wuxuu ku ammaanay yuufuuna binnadri wayakhaafuuna yowman kana sharu mustatiira. Waxay ka cabsan, waxay oofin jireen nadarka, shardigay galeen bay oofin jireen, waxayna ka cabsan jireen, waxay ka cabsanayaan maalinta qiyaamo, maalin uu culus yahay ciqaabteeday ka cabsanayaan. Walidaalika shardiga waa kaas. Laakiin waxaad awoodin, waxaa tihi maanta waxaan ku nadray caawa inaan bixiyo 1 milyan baa inaan sadaqa u bixiyo ku nadray, shilinna ma haysat, ma guntami? Waxba ma guntami, waxba ma haysid, maxaad nadarta? Halkii milyan ba haddaad haynin, maxaad horta waa ku nadriba? Marka nadarka aanu wuxuusan qof haysanin, maa laa yamliku, waxaa laga hadlaa wax aad awood u lahayn. 100 shilin baa jaab kugu jirta, waxaad ku nadartay caawa waxaan shardi ku tiri inaan 1 milyan qaybinahay oo masaakiinta u qaybin, shilinna ma haysid, 100 shilin baa jaabkaada ku jirta. Marka nadarkaa nadar guntami ma aha. Wixii horta in la heli karo oo ku horeyso waxaad ku nadarayso. Waxaa kaloo xadiidku uu raaciyay qofka mu'minka in la nacalo, nacaladda lama ogolo. Xataa xayawaanka xoolaha lama naclado, nahyi baa kusoo aroray. Xataa xoolaha inaad nacalad baa ku taal tiraad waa mamnuuc. Walidalika Nabi sal ly slam xoolaha la nacaladay fogey u dhihi jiray, xagga u fogeeyay, fa inaha malcuuna, waa la nacaladay, dheere dheereey. Nacaladda lama ogola. Marka xataa xoolaha inaad nacalada lama ogolo. Annagana waxaa weeye carabka isa saasaaradda ya ilmihii baa nacalad baa kugu taal baa carruurta laleeyahay, halis wey. Nacaladda macnaheeda maxaa weeye? Addardu min raxmat illaahi. Nacalad baa kugu taal markaad leedahay waxaa weye naxariista Alle Ilahay ha kaa dheereeyo macnaheeda mogta. Markaad nacalad baa kugu taal leedahay, naxariista Alla Allaha kaa dheereeyo.
Sheekh, nacaladu ma inaad ku tiraahdaa Soma af Carabiga nacalad ha kugu dhacdo, mise Ilaahay ha ku cadaabo, Ilaahay ku cadaabo, habaarka caadiga Soomaaliga miyaa nacaladu?
Nacaladda waa inaad lafdi lacna sheegto. Ilahay qur-aankiisu alaa lacnatullaahi cala adaalimiin. Ha lafdi lacna la, laakiin cadaabka iyo cuquubada kale ka timin qur-aanka in badan waa kusoo aroortay. Uciddat lilkaafiriina iyo waxaa weeye cadaabun aliimin, cadaabun muhiin, waa gooni cadaabkaas uu soo arooray. Laakiin nacaladda waa lafdiga inaad ku dhawaaqto, nacalad baa kugu taal iyo wixii lamid inaad tirahdo. Man xalafa calaa yamiinin bimillatin gayr alislaami, qala wuxuu rasul sal slam, man xalafa qofkii ku dhaarto calaa yamiinin, yamiin oo dhaar oo bimillati gayr alislaami, islaamka milladiisa waxaan ahayn, kaadiban asagoo been sheegaya, mutacamidan u qasdaya, fahuwa kamaa u qasdaya, fahuwa kamaa qaala, waa siduu yidhi. Manaha ama ha noqoto waa sida hadda aan ka sheekaynay. Qaala wuxuu yidhi, waman qatala ninkii dilay nafsahu naftiisa bishayin shay, cudiba waa la cadaabi bihi asaga yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo. Walaysa ma ahaanin calaa rajulin nin nadrun shardi ma ahaanin dushiisa fii ma laa yamliku wuxuusan awoodin. Walacnu lmu'mini, qofka mu'minka oo la lacarado, ka qatlihi asagoo la dilo wooyo. Walxadiidu thaamin walarbacuun can Anas bn Malik radi allahu canhu qala qala rasul lahi sal ly slam laa Laa yatamanayanna axadukum almowta, laa yatamanayanna axadukum, axadkiin yuusan tamaninin, almowta geeri, lidurin dhibaato oo nazala bihi ku dhacday, dhibaato ku dhacday sababteed geeri yuusan u tamaninin oo Ilaahu idil yuusan dhihin. Fain kaana hadduu yahay laabudda mid lagama maarmaan ah oo tamaninhaya geeri, mutamaniyan, falyaqul ha dhaho: Allaahuma Allahayow, axyinii Ilaahu inoolee, maa kaanat ilxayaatu nolosha hadday tahay, khayran lii khayr haddii uu iigu jiro nolosha, Ilaahu inoolee ha dhaho. Wa tawafanii Ilaahu i oofso, maa kaanat ilwafaatu geerida hadday ii tahay, khayran lii khayr. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa, rawahu Lbukhaari wa Muslim. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa qofka dhibaato ku dhacday sababteed inuusan geeri u tamanin. Dad baa dhib gaari, qof baa wax kusoo dumayaan, wax ku dhacayaan, Ilaahow idil bule, Ilaahow idil. Haddii lagu dil maxaa kaa horreeya? Maxaad shaqaysatay? Marka Nabiga sal slam wuxuu leey qofkiin yuusan tamaninin geeri inuu geeriyoodo, ee hadduuba marba ay laga maarmaan tahay inuu geeriyoodo uu tamaninayo, ha dhaho: Ilaahayow, hadday khayr ii tahay geerida, Ilaahu i oofso. Hadday nolosha khayr ii tahay oo wax camal aan shaqaysto oo dambe aan janno ku geli doono ii dambeeyana, Ilaahu i baaqi yeel, saa ha dhaho. Wacan Anas bn Malik radi Allahu canhu qala qala rasul lah sal slam: laa yatamanayanna axadukum, axadkiin yuusan tamaninin, almowta geeri, lidurin, liajli durin, dhibaato ku dhacday sababteed, liajli durin nazala ku degay ama ku dhacay bihi asaga. Fain kaana hadduu yahay laabudda mid lagama maarmaan ah, mutamaniyan mid tamaninaya hadduu yahay oo tamani rabo, rajaynaya oo arrintaas rabo, falyaqul ha dhaho: Allaahuma Allahayow, axyinii Ilaahu inoole, maa kaanat ilxayaatu nolosha hadday tahay, khayran lii mid ii khayr badan hadday tahay, watawafanii Ilaahu i oofso, maa kaanat ilwafaatu geerida hadday tahay, khayran lii mid ii khayr badan hadday tahay, Ilaahu i oofso. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Xadiidkana Bukhaari iyo Muslim ayaa warinaya. Alxadiidu taasic walarbacuun, xadiidka 49aad. Can Cabdillahi bni Camr bni Caasin waxaa laga wariyey, Cabdillahi bni Camr bni Caas qaala inuu yidhi: lam yakun ma ahayn Rasuul lahi sal lay slam, rasuulka Ilaahay, faaxishan mid xumo sameeya ma ahayn, walaa mutafaxishan mid xumada raaraadiyana ma ahayno. Yaa xumo sameeyey, muxuu yidhi, muxuu ku hadlay, maxay samaysay, mid dhaha ma ahayn. Mutafaxish oo dadka xumahooda raadiyey ma ahayn nabiga sal ly slam. Wa kaana yaquulu wuxuu dhihi jiray: ina min khiyaarikum, kuwiina ugu akhyaarsan, axsanukum waa kuwa ugu wanaagsan, akhlaaqan dabeecad ahaan. Rawahu Lbukhaariy wa Muslim. Xadiidkan macno weyn buu xumbaarsan yahay. Sifadii nabigeenu ku sifaysnaaba waxay tahay ma ahayn xumo mid sameeya nabiga sal ly slam, qowlan walaa ficlan walaa waxaa weeye casman walaa niyatan. Nabigeena sal ly slam xumo qalbigiisana ma soo gelaynin, mana ku hadlaynin, mana samaynaynin. Faaxish ma ahayn mid xumo sameeyo, mutafaxishna ma ahayn mid xumaha raaraadiyo. Yaa xumo galay, yaa dembi galay, muxuu yidhi, maxay tiri, zallaadka dadkana muu raadin jirin iyo xumahooda. Wuxuu dhihi jiray: waxaa inagu akhyaarsan oo inagu wanaagsan qofkiina inagu akhlaaq wanaagsan. Nabigeena sal ly slam xadidka wuxuu ku leey: ina min aqrabikum ilaya wa axabikum ilaya minii wa ina min aqrabikum minii majlisan yowma alqiyaama axaasinukum akhlaaqa. Qofkan maalinta qiyama ugu jecla. Ina min axabikum ilaya wa aqrabikum minii majlisan yowma alqiyaama axaasinukum akhlaaqa. Qofka ugu dabeecad wanaagsan ayaa maalinta qiyaama ii soo dhow ooguna aan jeclahay, booska aan joogo jannadana kaasaa u dhow. Akhlaaqda wanaagsan marka waa arrin mu'minka laga rabo. Ina almu'mina la yudriku bixusni khuluqihi darajata asaa'imi alqaa'imu, nabiga leh mu'minka akhlaaqdiisoo wanaagsanaato ayaa wuxuu ku haleelahayaa ninka maalintiina soon sunno ee sooman, habeenkiina salaatuleyl u taagan, darajada uu helo ayaa akhlaaqdaadoo wanaagsanaataad ku heli. Marka akhlaaqda wanaagsan waa in layska doondoono, marka in layska doono. Walxadiidu 50, xadiidka 50aad. Can Caaishata radi allahu canha qaalad waxay tihi: maa ra'aytu rasul lahi sal ly slam, rasuulka Ilaahay ma arkin oo mustajmican kulmisanhayo, qadun weligay, daaxikan ay daxikan qosol, Xataa taraa ilaa laga arko minhu xaggiisa lahawaatuhu, daqlihiisa ilaa laga arko, daqlaha ama cirkiisa ilaa laga arko. Wa inamaa in kale mee kaana wuxuu ahaa yatabasamu mid muusoodo oo nabiga ahaa. Caaisha waxay ka sheekaynaysaa nabigeena markuu qoslahay suu u qosli jiray. Nabigeena sal lay slam markuu qoslahay mid afka qala qaado oo qosol la jamciyey u qosla ma ahayn, oo sidii dhurwaaga u dhawaaqa ma ahayn, sifadaa ma lahayn. Nabigeena wuxuu ahaa qosolkiisa muusood buu ahaa, tabasum, inamaa kaana yatabasamu. Marmar baa la arkaa inuu yar qoslo, qosolka oo nawaajidiisa la dareemay, si riwaayad qaar kusoo aroortay. Ee ma ahayn nabiga sal slam qosol la jamciyey. Dadka qaar ba markay qoslaan aad inay dhurwaa qosli iyo inay baashi aad kala garanayn. Qosolka saasa nabiga ma qosli jirin way, mutabasim buu ahaa nabiga sal slam. Maa ra'aytu ma arkin bay dheheen rasul lahi sal slam, rasuulka ilaahay oo mustajmican kulmiyey qadun weligay daaxikan ay daxikan qosol, xataa taraa ilaa laga arko ood ka aragta minhu xaggiisa lahawaatuhu, waxaa weeye daqlihiisa wey. Dalqa waa la yaqaana, dalqihiisa ilaad ka aragto. Inamaa in kale ma ahe kaana wuxuu yatabasamu mid muusoodo ayuu nabiga ahaa sal ly slam, wuu muusoon jiray oo qosolkiisa wuxuu ahaa muusood wey. Alxadiidu xaadi walkhamsuun, xadiidka 51aad, can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasul lahi sal ly slam, rasuulka wuxuu leeyahay: maa min yowmin maalin ma jirto oo yusbixu ay waa berisanhayaan alcibaadu addoomaha fiihi yoomka dhexdiisa ilaa kaana ilaa waxaa ahaaday ilaa yanzilaani ilaa wa malakaani laba malagba yanzilaani soo degahayo oo dhulka imaani. Fa yaquulu axaduhumaa midkood baa wuxuu leeyahay: allaahuma allahayow acdi ilaahoo sii munfiqan qofka sadaqa la baxo khalafan beddelkeeda ilaahu sii. Ilaahu qofkii sadaqa la baxo maanta beddelkeeda oo khayr qabta ilaahu sii. Wayaquulu aakharu malag kale wuxuu leeyahay: allaahuma allahayow acdi ilaahow sii mumsikan qofka bakhaylo oo sadaqa aan la bixin talafan baaba maalkiisa ilaahu baaba ka dhig. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Xadiidkan wuxuu nagu boorinayaa sadaqada inaan laasimno oon dadaalno. Maxaa yeelay haddaan sadaqada la bixi weyno oon la bakhaylno, habaaran malag baa nagu dhacahay. Malagga habaarkiisana maxay tahy? Waa la aqbalhayaa. Laa yacsuuna Allaha maa amaruhum wayafcaluuna maa yu'maruuna, waa mustajaaba wooy. Saa daraaddeed waxaa loo baahan yahay sadaqada inaan ku dadaalno oo aan la baxno si ducada malaga kale aan u helno. Haddii aan sadaqa la baxdo maalkaa kuusii barakoobi. Nabigeena sal ly slam wuxuu leeyahay: maa naqasat ma nusqaaminaysa sadaqatu min maal, inamaa waxaa waaye way badisaa, way badisaa sadaqada ee ma nusqaamisa maal way. Qaala sal lay slam: maa min yowmin maalin ma jirto oo yusbixu waa berisanhayaan alcibaadu addoommada ilaa hadday jirta soo maaha fiihi malakaani ilaa wa fiihi ilaa wa malakaani laba malagba yanzilaani soo degahayo. Fayaquulu axaduhumaa midkood baa wuxuu leeyahay: allaahuma allahayow acdi ilaahu sii munfiqan qofka wax la baxo khalafan bedelkooda khayr qabta ilaahu sii. Wayaquulu aakharu kii kalea wuxuu leeyahay: allaahuma allahayow acdi sii mumsikan qofka maalka haysto oon sadaqada baxsanayn telefan baaba ilaahu maalkiisa ka dhig. Alxadiidu thani walkhamsuun, xadiidka 52aad, can Abi Muusa radia allahu canhu Alashcari can rasuli lahi sal ly slam qaala wuxuu yidhi: alkhaazinu qofka marka waxaa waye maqalhayaha ah, shaqaalaha ah, maqalhayaha, alkhaazinu almuslimu qofka muslimka ee shaqaalaha ah, alamiinu ee uu aaminay ninka wax u dhiibtay maalkiisa uu aaminay, alladii kaas oo yucdii siinhayo maa umira bihi wixii la amray kaamilan ayadoo kaamil ah, muwafiran dhammaystiran, ayibatan waxaa weeye dayibatan bihi nafsuhu naftiisana ay raalli ku tahay. Fayadfacuhu wuu u dhiibi ila aladii kii amara lahu loo amray bihi mankabo axadu lmutasadiqiina wuxuu ka mid yahay kuwa wax sadaqaysanaya mid ka miduu ka mid yahay. Rawahu Bukhaari wa Muslim. Xadiidkan Abu Muusa Alashcari wuxuu leeyahay rasuulkaa waan ka maqlay leh qofka furahayaha muslimka ah, qof kaloo walaalkii muslima furaha u haya, shaqaale u ah oo la aaminay oo la yidhaahdo fulaan hebel hebel waxaa sii, oo hebel hebel wixii loo amray aan ka khiyaanaynin. Dad qaar ba waxaa jira markuu ninka ka weynaa oo maalka iska lahaa wax amro, sidii loo amray aan u bixinaynin oo wax isdaba marin Oo aan waxba isdaba marinaynoo sidii uu amray ninkii maalka lahaa oogu bixinhayo, naftiisana ay ku faraxsan tahay. Khaasinka ninkuu u yahay siduu u bixiyo inuu ku bixiyo ay u faraxsan tahay naftiisa, oo u dhiibahayo qofkii la amray inuu u dhiibo sadaqadaa uu siiyo wixii si la yidhi siinhayo, naftiisana raalli ay ku tahay. Ninka sadaqaysanaya xoolaha iskale iyo isagoo waxaa weeye waa isku mid. Fa huwa axad almutasadiqiin, kuwa wax sadaqaysanayuu ka mid yahay. Marka waa halis wa shaqaale haddaad tahay oo wax lagu amraa waxaa isdaba marin. Waxaa laga yaabaa inuu shaqadaas fulaan gee, aad wax isdaba mariso, been iyo wax waraaqi gees mariso, aad meesha ka saarto, ku kale aad geliso. Xoolaha fulaan sii, waxaad isdaba mariso, nusqaan meeshii matalan 100,000 sii lagu yidhi, 30,000, 40,000 aad siiso. Waa jirtaa, hal badanaa sameey. Marka waxaa waaye waa halis, maxaa yeelay ninkaas mukubaha weyn isagoo xukumo waxaa laga yaabaa inuusan waxba u qadarin oo dhaho hebel orod u tag, hebel u tag, wax ka qaado. Hebelkiina la yidhaahdo ninkaas 100,000 sii. Markuu u yimaadana wuu og yahay markuu ninkan soo diraayo inuusan wax u sheegaynin. Waxaa weeye haafkeeduu siin, qaybta kalena isaga daduuna meel iska dhigan ama qaadanay. Marka waa khiyaano, way halis. Can Abi Muusa radi allahu canhu can rasul lah sal ly slam: alkhaazinu lmuslimu, furahyaha muslimka ah, alamiinu ee la aaminay, alladii kaas oo yucdi siinhayo maa umira bihi wixii la amray, kaamilan ayadoo kaamil oo waxbuu ka goynaynin, muwafaran dhammaystiran, dayibatan bihi nafsu, hataa waxaa la yidhi naftiisa inay raalli ku tahay way. Hadduu laakiin uu wax ka qabo oo qalbigiisa muxuu u siin ninkan, waxaan muxuu u siinhayaa oo qalbigiisa ku jirta, sadaqadii waxba kuma laha, asagay u taallaa. Oo fa yadfacuhu dhiibahayo ila aladii kii umira lahu bihi, isaga loo amray inuu siiyo. Kaa ninka hadday saata soo ma aha axad lmutasadiqiina, kuwa wax sadaqaysanhayo mid ka mida baa isaga eh. Rawahu lbukhaariyu wa Muslim. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.